Waxaa isu soo taraya baaqi nabadeed oo loo dirayo beelaha walaalaha ahaa ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dharkeyngeeyo, Xidhxidh iyo Dhumay, iyadoo dagaalkani uu geystay khasaare nafeed oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa gaalay ciidamada xukuumadda Somaliland oo ku kala dhex jira beelaha walaalaha ee wadadega deegaankaasi. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa ugu baaqay labada beelood ee walaalaha ah inay si bilaa shuruud ah u joojiyaan dagaalka, isagoona sheegay in ciidamada Somaliland ay kala joojiyeen dagaalkii soconayay, balse loo baahan yahay in nabad lagu soo dabaalo.
Halkan kasoo jeedinaya marka ugu horeysa baaq noqdeed oon u jeedinayo beelaha walaalaha ee diriirtu shalay toole duhurkii ku dhex martay degmada Dharkeyngeeyo ku dhex martay labada beele walaalaha ah ee dadka iska xiga ee ehelka. Waxaan ugu baaqayaa horta nabadgelyo iyo inay joojiyaan xabadda ayaan ugu baaqaya, oo ay dib ugu soo noqdaan miiskii wadahadallada oo wadahadalkii la ogolaado oo la furo ayaan ugu baaqayaa. Intaa kadib, annagu maamul ahaan haddii aanu nahay maamul gobolka Somaliland iyo guud ahaan madaxda Jamhuuriyadda Somalilandba, ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku howlanayn sidii loo joojin lahaa colaadda. Ugu horeyn, guddida nabadgelyada gobolka waxay isu timi shalay geelkii dambe guriga barasaabka. Waxaanu go'aaminay shalay duhurnimadiiba in la geliyo magaalada ciidan, la geliyo amni oo bilays leh iyo militariba, kuwaasoo sugaya horta magaalada caasimadda ee Laascaanood inaan waxba ka dhicin. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada joogta magaalada ee labada ardaa kasoo kala jeeda inaanu isku dayin inay magaalada gudaheeda hub la dhex maraan. Ilaa xalay qoryaan ururinay, dadna waa la xidhiiday. Qorigii aanu qabanaa dib u noqon maayo. Qofkii aanu ku qabanaa isagoo colaada abaabulayna wuxuu tegi doonaa xabsi ayaanu geyn doonaa oo xukumi doonaa. Oo ka socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gaadhay Dharkeyngeeyo. Ciidankaasi wuxuu joojiyey rasaastii halka ka socotay. Ciidankaasaa maanta ka mas-uula oo loo wareegayay nabadgelyada Dharkeyngeeyo. Sidoo kale tuulooyin ku dhow deegaankaasina ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigaya. Nabadgelyada cidna laga baryi maayo. Waxaanu ka codsanaynaa odayaasha labada dhinac oo aan maanta halkan kula kulmay intii ka joogtay labada ardaaba inay ilaaliyaan nabadgelyada, waayo nabadgelya haddaan dadkao dhami la ilaalinayn ciidan keliya ma sugi karay. Waxaanu ka codsanaynaa inta wanaagga jecel ee walaalnimada jecel inay nabadgelyada ciidankaa la ilaaliyaan. Somaliland dib uga istaagi mayso, daawana mayso dadkeedii oo isdilaya. Waxaan u sheegaynaa qolyaha kusoo dhuumanaya colaada ka horinaya deegaanka inay ka dhex baxaan. Kuwa magacyada sheeganaya ee gurmadka Buuhoodle kasoo diraya, waxaan leenahay ka dhex baxa dadka walaalaha, dhiigooda haka siyaasadda ka dhex dayina. Labada dhinacba waa dadkii reer Somaliland.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.